Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii barnaamijkan Khayrukum barnaamij aad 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 u fiican waaye. Anigoo marka hore aad ugu faraxsan in sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan soo dhaweyno. Anigana ka Shaafici ahaan barnaamij waxaa wadaa tasiix Suurat Alfaatixa oo aan barta TikToka aan ka sameeyo wax walba oo dad badan ay ku xiran yihiin. Barnaamij kale isagana isla tasxiix Suurat Alfaatixa oo aan ka sameyno iyadana WhatsAppka aan ku sameyno, maamooyin ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi karaa Ilaaha i waafajiyey. Marka sheekhina hadduu barnaamijkan dhinac ka bilaabo Khayrukum oo dhinaca faatixada iyo ataxiyaadka annaga sameynaa. Marka alxamdulillah, Ilaahana waafajiyaan dhihi karnaa, waana barnaamij aad iyo aad u muhiim. Haddii masaajidda xaafadaha la geynayo, hooyooyinka loo geynayo, waxaan leeyahay fursad waaye, ha laga faa'iidaysto.
Waa gartay. Dhallinyarada adigoo kale qur-aanka, ahli qur-aanka ah, bal ayagana maxaa uga baaqaysaa barnaamijkan, maxaana ka fahansiin kartaa?
Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ballighuu canii walow aaya." Qur'aanka keliya mujarad in adiga barato oo iska haysato wax makuu tarayo. In haddii aad qaari tahay ama muqri tahay oo qiraa'at alcashar aad daldalayso oo laakiin xaaskaagana ghayril maqluubi ku dukanayso, yacni qaarinimadaada waxay taraysa male. Waxaa fiican waa andir cashiiratka alaqrabiin, xaaskaaga ka bilaa, walaashaa ka bilaa, walaalkaa ku xiji, masaajidka gaar, diriska gaar, qaraabada gaar. Markaas cilmigaaga wuxuu noqon doonaa naafic uu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta inta yartaa uu yaqaano dadka kale u faa'iideya, insha Allahu taala.